Dad Soomaaliya ayaana barnaamijkaa samaynaya. Hadday ka waantoomi waayaan waxaase samaynayaanna, Faarax Macalin Kenya isagaa iskale, mulkiilu ka yahay. Dadka magaca Faarax Macalin ku jooga ee maaragtay shalay ID card National ID Kenya qaatay, waxaan u sheegaynaa in National ID Kenya laga soo celin doono, ayna National ID Kenyana sii haysan doonin. Ganacsiyada iyo bildhinada ay maanta isleeyihiin waad ku joogi doontaana ayna ku jooginayna. Kenyaanka ay maanta ay isleeyihiin Faarax Macalin ka hor keenana, ayna Faarax Macalin ayna ka difaaci karin. Marka waxaan ula jeedaa nin martiya oo martinimadiisii aan maaragtay maxaan ku radaaye si edeb loogu joogin, wallaahi waxaa imaanaysa inta national ID-ga suuqa dhexdiisa layskaga qaado in maaragtay maxaan ku radaayay in Soomaaliya layska dejiyo. Cid Faarax Macalin maaragtay maxaad uga dejisa dhigi karto Kenyaanana ma jiri doonto, sababta Faarax Macalin isagaa iskale, waa deegaankiisii, waa dalkiisii, marti kuma aha. Marka ninka martida ee martida ee dara noqda waxay kalifaysaa inta lala ficiltamo in wuxuu rabo lala sameeyo. Maanta waxaan arkayay nin shan jeer intuu tartamay, shantii jeer baa ku dhacay magaalada isagoo ku dhashay oo weligii tartan ku guuleysanin, oo Faarax Macalin haysta, oo la dhaho Faysal Cali Waraabe, ninka hankool ka yar watee Somaliland jooga.
Hay, gudoomiye xisbiga u cida.
Ma gudoomiye xisbiga cid baa mise Kulmiyo afhayeeniya horta?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanka degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana countiga Gaarisa, mudane xildhibaan Faarax Macalin Maxamed Faarax Dawaare ayaa maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda si weyn uga dhex muuqday hadalhayntiisu. Islamarkaasina waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo arintaasi iyagana laftoodu si weyn markaasi u qaada dhigayay. Waxaan jecelahay bal inaan arrintaasi ka hadalno, isla markaasina xildhibaan Faarax Macalin oo khaladaad aada u waaweyn laga galay aan markaasi baldul istaagna. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Xildhibaan Faarax Macalin waa siyaasi aada caan uga Geeska Afrika, waa siyaasi aada caan uga Soomaalida dhexdeeda, waa siyaasi caanka waddanka Kenya oo dabcan uu xilal kala duwan in badan kasoo qabtay. Waxaa jira hadallo baraha bulshada viral ka noqday oo si weyn loo qaadaa dhigay. Maxay tahay arrinta Faarax lagu haysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta waad mahadsan tahay. Intaana u tagin hadalkaas, Faarax Macalin Dawaara horta Soomaalidu waa dadka caanka ahee Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida ayuu ku jiraa, waana dadka hadalka aan la gabanin ee hadalka sida uu yahay u sheega, cabsina laguma yaqaano. Waana xildhibaan muddo aada u dheer dalkan Kenya maaragtay xilaal kala duwan ka soo qabtay. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya soo maray. Waa shaksi markuu hadlayo goobaha fagaarayaasha ka hadlayo Soomaalinimada ku weyn tahay oo dadnimada Soomaalinimada aada ugu dhiirigeliya oo dhalinyarta Soomaalida maaragtay maxaan ku rahday aada u empower gareeya. Waa shaksi xildhibaanada Kenya ee Soomaalida aada uga duwan, maxaan ku rahdaayay, oo Soomaalinimadiisa aan qarsanin, isagoo Kenyaan ah oo Kenya u dhashay oo maaragtay uu yahay deegaankiisu Kenya oo meesha uu magacay mansab ku leeyahay Kenya tahay, haddana Soomaalinimadiisa ma qarsado. Wuxuu scholarship siiyaa gobolada Soomaalida oo ay ka kooban tahay, gobol uuna scholarship ka bixinin ma jiro.
Dhalinyarada ka soo jeeda.
Dhalinyarada ka soo jeeda Somaliland baa ugu badan scholarship ku bixiyay. Raggii scholarship ka bixiyay baa hadda xilal haya oo maaragtay Somaliland xilal ka haya, Soomaaliya xilal ka haya. Marka waa shaksi Soomaalinimadu aada ugu weyn, dadka Soomaalida wax noqdaana jecel. Marka intaas markaan kaga imaado maaragtay maxaan ku rahdaa Faarax Macalin, wuxuu diidana waa shakhsiyaadka maaragtay diidmadiisu ayna gagabashada ku jirin.
Wuxuu diiday waa diiday.
Wuxuu diiday waa diiday, si cad buu u sheegayaa waxaas u diiday. Wax walba oo Soomaali wax ugu masabka Soomaaliyeed wax u dhimayana wuu ka soo horjeedsadaa oo si cad buu ka soo horjeedsadaa. Intaa markaan ka nimaadno maaragtay hadalka maalmihii dhaweeytay maaragtay lasoo jarjaray, Goob wuxuu ka hadlayey
Book launch.
Buug maaragtay, bandhig buugeed buu ka hadlayey oo buug la dhaho maaragtay Garsoor bandhigiisii buu ka hadlayey. Hadalkii Soomaali baa intay qaaday oy soo jarjartay oy siyaabo kale soo yidhaheen oy macno kale u yeeleen ayay baraha bulshada soo geliyeen, intay weliba soo turjumeen Soomaali buu hadalku ahaa. Marka hadalkaa weeyaan hadalka viralka noqday ee maaragtay baraha bulshada aadka loogu wareejinayo ee Faarax Macalin maaragtay lagu mucaaradayo, lagu dhaliilayo. Hadalkaasina waa hadal la edit gareeyey weeyaan, hadal Faarax Macalin yidhi maaha. Dad Soomaaliya oo dara gaara leh oo maaragtay deegaano gaara ka soo jeeda oo siyaasadda maaragtay maanta Soomaaliya socotaa iyagu si kale inay wax u dhigaan raba ayaa maaragtay hadalkaas banaanka keenay. Dad reer Somaliland ayayna ahayn maaragtay dadka hadalkaa keenay oo maaragtay banaanka keenay oo maaragtay soo edit gareeyey oo maaragtay Faarax Macalin hadalkiisaas jarjaray. Kuwo badan oo Soomaaliya oo maanta ganacsi ku leh oo Faarax Macalin waa shakhsiyaadka ugu fara badan ee maaragtay suurtageliyey inuu maaragtay Kenya ganacsi lagu haysto, sharciyo laga qaato. Maaragtay dad Soomaaliyeed oo maanta Faarax Macalin ku dhegan oo maanta Faarax Macalin hadalladiis jarjaraya, haddaynu ID-gooda maaragtay ID cardka ay wataan haddaan dib u baadhno, dhammaan National ID-ga wataan Dhadhaab bay ku wada qoran yihiin.
National ID.
Qaxootigaas ka soo wada galeen Dhadhaab bay ku qoran yihiin. Maanta waxay soo haystaan inay Kenyaan yihiin oo Faarax Macalin halkan kula tartami karaan oo halkan kula challenge garayn karaan. Waa ninkay sababtiisa ID-ga ku qaateen ay Kenyaanka ku noqdeen. Marka dadka Soomaaliyeed ee nooca u dhaqmaya kama fikirayaan maaragtay Faarax Macalin waxa u muuqdee, waxay ka fikirayaan wixii Soomaaliya soo burburiyey. Ee dalka Soomaaliya maanta 34 sano uu burbursan yahay oo qabiil iyo cadifadii qabiiliga ahayd yaa u fikirayaan. Faarax Macalin se halkiisu halkaa uu ka sarreeyaa oo waa Soomaali, Soomaalinimadana aad ugu weyn. Waxa keenaya in la xagxagto oo maaragtay Faarax Macalin eeduuna lahayn iyo ceebuuna lahayn loo sameeyana waa Soomaalinimo, Soomaali aan ahaana weeyaan, iyo Soomaali ha midowdi iyo Soomaaliya maaragtay ha dhaqaaqda weeyaan waxa loo xagxaganaya. Marka dadka noocaas ee maaragtay
Dhalinyarada marka Gen Z ee Kenyaanka ah ee banaanbaxyada sameynaya, hadalka Faarax Macalin cidda khalad u fahansiisay ma waxaad ka wadaa waa Soomaali?
99% waa Soomaaliha. Macala waxaan ognahay kuwa miidiyaha u qaybiyey ee warbaahinta Kenya gaadhsiiyey waa dad Soomaali oo halkan jooga oo national ID-ga ay wataana maaragtay maxaan ku rahdaayay 2000 qaarkood xataa qaateen 2000kii, oo 2000kii wixii ka horreeyay qaxooti ahaa oo dalka Kenya qaxooti kusoo galay oon sharciga ay Kenya ku joogaan xataa uusan sax ahayn oo si corruption ku qaatay. Dadka weeyaan dadka maanta maaragtay lacagaha ku bixinaya ee maaragtay xataa u qaybiyey warbaahinta Kenya ee maaragtay National Nation TV iyo Citizen iyo dadka u qaybiyey waa dad Soomaali weeyaan. JC maaha, JC waxan waa la gaadhsiiyey. Marka adigu daawatay xataa waad qaadanaysaa waxaan suu maaragtay waxaad u qaadanaysaa inuu qalad ahaa, laakiin waa wax la edit gareeyey oo la turjumaan khaldan la saaray oo si khaldan loo yidhi. Dad Soomaaliya ayaana barnaamijkaa samaynaya. Hadday ka waantoomi waayaan waxaase samaynayaanna, Faarax Macalin Kenya isagaa iskale, mulkiilu ka yahay. Dadka magaca Faarax Macalin ku jooga ee maaragtay shalay ID card national ID Kenya qaatay, waxaan u sheegaynaa in national ID Kenya laga soo celin doono, ayna national ID Kenyana sii haysan doonin. Ganacsiyada iyo bildhinada ay maanta isleeyihiin waad ku joogi doontaana ayna ku jooginayna Kenyaanka ay maanta ay isleeyihiin Faarax Macalin ka hor keenana ayna Faarax Macalin ayna ka difaaci karin. Marka waxaan ula jeedaa nin martiya oo martinimadiisii aan maaragtay maxaan ku radaaye si edeb loogu joogin. Soomaalida waxaa weeyaan Nairobi iyo Kenya waa meesha keliya ee dad Soomaaliyeed si nabada ku joogaan, aynan maaragtay qabiil lagu joogin oo maaragtay kala badnaan lagu joogin. Keliya qofka Soomaaliga Soomaalinimadiisa lagu ixtiraamaa, ID-ga inuu qaato Kenya noqdana waa lagala shaqeeyaa weliba, waaye lagala shaqeeyaa. Faarax Macalin iyo inta lamidka ee xildhibaanada Kenya ka ah, ee wasiirada ka ah, ee Soomaalida ah, ee maaragtay hayb nacaybka maanta Faarax Macalin loo waxaynaya ka soo jeeda ayaa maaragtay ka shaqeeya inay Soomaalida halkan deegaan ku hesho. Meelo waxaan ognahay dadka Soomaalida qaxootiga ay ku joogaanoo qoyskii Soomaalida halkaa u badan dadka ay kasoo tarxiilaan. Qoyska Soomaalida halkaa qaxootiga ugu badnaa ayaa dad kasoo tarxiila. Waa meel Afrika ku taalla oo caan dadka Soomaalida dhan garanayso. Halkan ruux Soomaaliya oo Soomaalinimadiisa lagu caburiyo ma jirto. Haddiise laga waantoobi waayo oo laga dib looga noqon waayo fikradaha qaldan iyo maaragtay cunsurinimada qofkii soo dhaweeyey lagula dhaqmayo, wallaahi waxaa imaanaysa inta national ID-ga suuqa dhexdiisa layskaga qaado in maaragtay maxaan ku radaayay in Soomaaliya layska dejiyo. Cid Faarax Macalin maaragtay maxaad uga dejisa dhigi karto Kenyaanana ma jiri doonto, sababta Faarax Macalin isagaa iskale, waa deegaankiisii, waa dalkiisii, marti kuma aha. Marka ninka martida ee martida eebdara noqda Waxay kalifaysaa inta lala ficiltamo in wuxuu rabo lala sameeyo.
Waayo kuwa saasaad leedahay marka?
Waa shakhsiyaadka ku howlan ceebaynta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed ee maanta lacagaha ku bixinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyagoo hayb ahaan u fiirinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed intay lacag ku bixiyaan inay suuro xumeeyaan oy dalkoodii ka hor keenaan iyo shacabkoodii, shacabka Kenyaanka inay turjumaan qaldan siiyaan isku dayaya. Waa kuwaan ka hadlayo. Maantana hantida iyo lacagaha iyo dabaqyada kule Nairobi Islii kule, hantiyaha iyo lacagaha idinu shan yihiin yaa laydinka raray wallaahi, oo Kenya laydinka tarxiilay.
Maya, annaga saa ma odhanayn, laakiin Faarax Macalin oo aan ognahay siyaasadda Kenya meeshuu ka joogo, maxaa lagaga goyn karaa qof ama Hargeysa ka soo hanjabay ama meel kale ka soo hanjabay ama halkanba jooga, maaragtay, inuu yidhaahdo maaragtay Faarax uu problemkan been abuurka laga sameeyey hadda uu ku digto, maxay muujinaysaa?
Hargeysa adaas ku keenee. Maanta waxaan arkayay nin shan jeer intuu tartamay, shantii jeer baa ku dhacay magaalada isagoo ku dhashay oo weligii tartan ku guuleysanin, oo Faarax Macalin haysta, oo la dhaho Faysal Cali Waraabe, ninka hankool ka yar watee Somaliland jooga.
Hay, gudoomiye xisbiga u cidaa.
Ma gudoomiye xisbiga cid baa mise Kulmiyo afhayeeniya horta ya?
Waa gudoomiye xisbiga u cida.
Kulmiyo ku daawan u aqaan anigu, kaasoo Hargeysa ka soo nagnaglay baan arkay, ka soo hanjabay. Qof Hargeysa ka soo hadlay ama qof meel kale ka soo hadlay, Faarax Macalin waxba kama qaadi karo. Iska hadlow inay igaraan leenahay, sababtoo ah Hargeysa hadda anagu uguma hanjabayno ninka maaragtay Faysal Cali Waraabe. Hargeysa uguma hanjabayno. Hargeysadiisa markuu joogo dad gurigiisiibuu joogaa. Faarax Macalin Nairobi baa Hargeysa u ah, isagaa iskale. Marka cidda soo hanjabaysa iyo cidda isla waxbaad ka qaadi kartaa, cid wax ka qaadi karta Faarax Macalin ma jirto. Wadankan kama ahan Faarax Macalin iyo inta lamidka ah kama ahan marti, kama aha, iyagaa mulkiilayaalka ah wadankan. Xaaladihii soo maray iyo halganadii soo maray, Soomaalidu waxay kaga qoran tahay baaldaa bay kaga qoran tahay. Afgembiyadii wadanka ka soo dhacay dadkii ka badbaadiyey Soomaalida, Faarax Macalin adeerkii buu ahaa. Halyeeyadii wadankan soo maray Faarax Macalin iyo in lamid ay ahaayeen. Marka baal dahabay ugu qoran yihiin Kenyaanka iyo dowladda Kenyaba.
Waay Faarax Faaraxa marka aan ognahay Soomaalida inuu mar walba xaqa garab istaago, ciddii laga dulman yahay u heeliyo, ciddii tabar yar ee ardayga Soomaaliya gacan siiyo, Soomaali qadiyadeeda mar walba ka hadla, ciddii ku soo duulaysana mar walba maaragtay Soomaalida la safta, muxuu ka mid yahay Soomaalida Faarax Macalin?
Hadda dadka Hargeysa uu Faarax Macalin uga soo hanjabaya, Faarax Macalin wuxuu ahaa shaqsigii koowaad ee Soomaaliyeed ee intuu Hargeysa ka dego, isagoo madax ah, intuu Hargeysa ka dego soo qaada intaas oo maaragtay ardaya soo qaado, scholarship isagoo jeebkiisa ah ka bixiya.
Isagoo madaxa.
Jabuutina kama imaanin, dowlad deegaankana kama imaanin, Soomaaliya kalena kama imaanin. Shaqsigii koowaad isagoo mas'uul ah oo jaga sare haya oo dowlad matalaya, afhayeenka baarlamaanka Kenya, intuu Hargeysa ka dego soo mara weliba gobollada Somaliland tagu ahaa, ka cabsanin.
Afhayeenka baarlamaanka Kenya.
Maanta waxa keenay maaragtay maxaan ku rahdaayey inay Somaliland iyo maaragtay dad dana gaara leh ay maanta suuro xumeeyaan waxaa weeyaan, war Soomaaliya Soomaali baynu nahay, innaga Axmaare iska xigna.
Waa inta waxa lagu haysta.
Inta horta waxa lagu haysta Faarax Macalin waa intaas. Qof walba oo Soomaaliya oo diirka Soomaaliyeed ku yaalana wuxuu leeyahay Axmaaro Soomaali baa iska xigta, Axmaaro Soomaali baa iska xigta. Soomaalidu waa qoyska keliya ee maaragtay Afrikaana ee dalal intaa lee kala dega ee isku isira. Soomaalidu waa isku isir, waa isku magac, waa isku luuqad, waa isku diin, isku isir baan nahay. Marka qof aan nala isir ahayn oo nala af ahayn oo nala diin ahayn, qofka Soomaaliga ee maanta raba inuu Soomaali ka gado, Soomaali ninkaas ay naga xiga, aqliga maaragtay saliimkii ma galayo. Marka Faarax Macalin waxa keliya lagu haysto waxa weeyaan, Soomaaliya innaga Axmaariya Etoobiyaan iska xigne, innagaa Soomaali isle, danaheena gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaya, hoosaan u dhaqanno. Maxaad u leedahay ood Soomaali aad u taageeraysaa ood noogu taageeri leedahay Axmaar jacaylka? Horta inta lagu haysto waa intaas. Wax kaloo Faarax Macalin lagu haystaa dadka Soomaalida ee maanta maaragtay wax shashagay ku haystaan horta ma jiro, Nuurow. Marka dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay miyirku ha idiin soo celiyo, Ilaahay wanaagga Faarax Macalin uu idiin sameeyey ha idin tuso. Marka uqdada iyo cudurka Faarax Macalin kuma duulin. Faarax Macalin maaragtay maxaan ku rahday ma xasuuqin. Faarax Macalin maaragtay Soomaaliya maaragtay qayb kama ahan. Keliya wuxuu ka hadlaa waa midnimada Soomaaliyeed ee jacaylka Soomaaliyeed. Hargeysa inay guulaysato jecel yahay, Garowe inay guulaysato jecel yahay, Muqdisho inay guulaysato jecel yahay, sida Gaaris uu jecel yahay inay guulaysato ayuu wuxuu jecel yahay meelaha Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed inay guulaysato.
Meel walba oo Soomaali ayna guur.
Si isku miduna uga hadlaa. Marka hadal cadcadaduna waxyaaba fara badan bay keentaa. Dadka Soomaalida runta ma jecla.
Runta waa la neceb yahay.
Runta Soomaalidu way neceb tahay. Dadka caalamka lama warmay, laakiin Soomaali baan naqaana. Soomaalidu sideedaba runta way jeceshahay, way neceb tahay.
Oo ruuxii isaga oo maaragtay wixii inuu run yahay og haddana uu dhibsanaya. Qofka Hargeysa jooga wuu ogyahay Axmaar Injirli inuuna ka jeclaan dadka Soomaaliyeed, uuna ka xigin. Sababtoo ah Hargeysa markuu kasoo dhaqaaqo oo Laascaanood yimaado, habaryartii buu ugu imaanaya. Markuu Garowe yimaadana habaryartii buu, eedadii buu ugu tagaya. Muqdisho markuu tagana abtigii buu ugu imaanaya. Marka markuu Gondar tago ama Bahardhaar tago, dee waxaa laga yaabaa Bahardhaar intuuna soo gaarin Harar markuu yimaado yuu farataagtaag bilaabaya iyo maaragtay meel uu socdo garan waaye oo abtina ma ahan adeerna.
Waxbay ka qaadi karaan marka Faarax Macalin dadkaas?
Faarax Macalin dalkaasi la dalla maaha. Faarax Macalin xuquuqu leeyahay horta ku fadhiyaa meeshan. Wuxuu Kenyaanka kale ka baryay Dadkiisi inay soo doorteen weyn halkan rabitaanka dadkiisa ku joogaa.
Dadkiisi waa soo doorteen.
Kenyana waa dal la wada leeyahay oo nin walba wuxuu ka imaadaa degmiyo tuulu ka imaadaa, degmiyo tuuladiisiiba halkan ku fadhiyaa. Waxaana jira sharci iyo dastuur kala dambeyn baa Kenya ka jirta. Wixii qabiilkii waan kaa xoog badnaaha ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed ee Kenya degan ayuu matalaa Faarax Macalin, uu xildhibaan u yahay. Shacabka si Soomaaliyeed ee Kenya degan ee Kenyaankiina way jecel yihiin. Waxaan sameynaya waa dadka dulsaarta ee martida ah ee dulsaarta ku ah Soomaalida Kenya ayaa horta waxaan sameynaya. Kuwaas hadday ka waantoobi waayaanna, Faarax Macalin waxba kama qaadayaane, iyagaa dhibaato lagooda ku raadsanaya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, xaqu ha guuleysto. Faarax Macalinna waxyaabahaas maaragtay been abuurkee laga sameeyey waan rajeynayaa in laga waantoobi doono. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.